Waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba inaad ku cinqilaabtaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeellay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aad meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaasaan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldan nahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn inaan samayno, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka. Waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina Sayid Aadanow, ina Sayid Aadanow, farda laysku hayaa layskuma faashaa la yidhi. Iga jooja catowga, iga jooja catowga, hay koofi xumaane. Haddaad Jubbaland waa lisla waa dagaal waa ka dhacayaa ee laba mid soo gal meeshaa catow loogama baahna. Gadaaya, gadaaya, meesha loogama baahna. Xaniyay dhoocaratay, xaniyo way dhoocaratay. Jubbaland ama rag baa u dhaartay ee isaga dhex bax, aniga ay koofi xumaane. Ama madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baa tahay, gobolkii Gedana waa joogtahay. Waxa laysku hayo oo dagaalku ka bilaabanayo oo laysku haystana waa masiirkii gobolka Geda weeye. Haddaad difaacaysin, difaac furimaha, tag dagaalka, tag furimaha dagaalka. Dagaalku baaqan maaye, ma baaqanayo. Wejigaan arkaa dagaal ku baaqan maaye. Tag oo Garguurta ka difaac iyo kooxdiisa xuntaa ee ula wareegayo. Waa qabiil qabiil ku soo duulay oo masiirkaaga difaaco. Haddii kale rag baa saa u dhabi dhisanayee, uga wareeg furimaho, gadaal tag. Waxaa weeye ciidankii xagga jaay inaan ciidanka xagga waxaa weeye aan ku wada hadalno miiska wadahadalka. Miiska wadahadalka muxuu yihi? Miiska wadahadalka waxaa laisugu imaanaya markii la kala raayo. Yaa kaa aqbalaya miiska wadahadalka? Ina gumeednimada iga daa, iga daa ina gumeednimada. Tag Luuq, waa haddaad u dhalatay, waa haddaad u dhalatay. Haddii kalena waa lagu xamanaya, xantaada ku jir, iskaga dhexba. Rag baa meeshaan u dhaartay, dhaartii ugu dambaysana maray, una taagan difaaca dhammaan Jubbaland, gaar ahaan gobolkii Gedo. Wixii ku soo duulana ayagaa ka waraabin doona naaraha, naaraha ayaa ka waraabin doona. Ee adugu laba mid samee: gadaal tag, dagaalka hoggaami. Wadahadal meeshaan ma yaalla. Xilligii la wada hadli lahaa ma aha. Wuxuu yidhi Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, yaan magaalooyinka dhexdeeda iyo waxaas laga bootayna bannaanka intii lasugu kaaya keena buu yidhi. Halkaa dagaalku ha ka dhaca buu yidhi. Kii laga adkaadana bakhtigiisa ha jirto. Adeer, ma gaadhin xilliga Cabdullaahi maraysa. Magaalo laga hadla ma taagna. Furimaha ciidanka gee, difaaca gobolka Gedo samee. Haddii kale intaad Doolow gadaal gadaal u gasho, hadhow markii laxbaddu dhacdo inaad ama Kenya ku cararto waa waxaa taqaanay, ama Etoobiya ku cararto, labada ama samee. Bannee ragga, u bannee. Rag baa waxaas diiday, u bannee. Ina gumeed yahow, ina gumeed, u bannee ragga dagaalka, u bannee. Rag baa waxaas inay jiraan iyo inay joogaan midnaba aan kala ogayn, si fiican ugu sakraysanaya oo iyagoo ayagaa tababaraya waxa meelaha laga sheegsheegaye. Adeerow, ama dagaalkaas lagu soo duulo, duulaanka lagu soo qaaday gardarrada ah, difaaceeda samee. Mayo magan ka dhaho, gadaal tag. Hab xuduud inaad ku cararto waa ku ogahay, Oo habba xuduud aad tagto, marna Etoobiya aad tagto suufka, marna Mandheera meelaheeda aad tagto, waa kaa warqaba anugu. Maanta tii maaha, tii waa ka duwan tahay. Xaniyay dhoocaalatay, xaniyo ragnimay u baahantaa maanta. Hadal jilicsanna hore baa waxaa loo yidhi, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre yidhi, maslaxad mayd jilicsan baa hoos yaalla. Tu kalena wuu sheegayo, gus jilicsan iyo dawlad jilicsan midna looma baahna. Wax jileeca meeshaan ma yaalla. Nin baa kibray qarankii iyo dowladnimadii, wuxuu rabaa inuu dad ku baabi'iyo, isku baro. Horay baa Jubbaland cashar u bixisa, horay bay Jubbaland u tustay tabartiisu waxa ay tahay. Hadda waxa uu ku soo labakacleeyo hamiga u yeelay waa masaakiinta Raxaweynta oo isa kufsaday inuu gobolka Gedo soo daakhilo. Tu kalena waa u sii indhacadaysayoo maalin dhoweyd baa magaalada la yidhahdo Doolow waxaa yimid ciidan oo ka soo kaca magaalada la Balaxa oo ka yimid. Wixii bayna wuxuu istusayba in awoodduba Ilaahay baaba ka qariyey ay badda baashu gacanta ugu jirto. Waxaa la rabaa raggii beenayn lahaa marka iska hadlow ina igara looma baahna, inas yidhaahdano meesha hadal ma yaallo, meeshaana barya ma taallo. Intaad ciidankaaga iyo awooddaada diyaarisid, waa haddaad madaxweyne ku-xigeenka lagugu sheegaya tahay, waa haddaad Mareexaan tahay. Guriga lagu soo duulay hadda baasho ka dhuunkaamayso waa guri Mareexaan, difaaceedana waa loo baahanya. Maanta Mareexaan gobolka Gedo jooga, Soomaali Ilaahay ma ogi iyo Soomaali ka adkaan karta hadday isku uur yihiin oo isku calool yihiin, wallaahi ma jirto. Waxaad aragtay oo dee Koonfur Galbeed aad aragtay mar waxay ku soo dushay degmada la yidhahdo Luuq, casharadaad ogeyd bay bixiyeen wiilasha reer Xasan geli. Maxaad moodaysaa marka sideedda degmo oo maanta midoobay oo cududoodii ciidankooda mideeyey oo u istaago, isku urqdo, difaacooda u diyaar garoy, maxaa malaynaysaa? Gaal iyo Islaam wallahi insa ka adkaani, wallaahi waa hubaa. Laakiina Sayid Aadanow, inta futadaadu ay jirta midna Kenya, midna Etoobiya, oo markii xabadu dhacda aad leedahay magan allay, magan allay, meeshaan magan allay, magan allay ma taale, adeero futada fuuq lasa gelinayaa. Laba marka kuu taalla, wax kaloo saddexeeya ma leh. Inaad gadaal tagto oo aad isha ka daawato casharada baxaya. Rag baa dhaar maray, dhaar rag baa maray oo saa u xoodan, saa u xoodan gobolka Gedo difaacanaye. Gadaal inaad tagto iyo Jubbalandba iyo inaad barya meeshaan ma taal iyo hadal jilicsan eh aad tiraahdo ninkii nagu soo duulayow caanahaad naga dhantaad leedahay, soo soco, soo soco, ciidanka iyo awooddana aad soo bandhigto oo dhoolotus aad samayso. Intaas wixii aan ahayn oo aad la timaaddo, ina Sayid Aadanow, adeerow, magan baa tahay dalkan iyo dadkaan umaadan dhalan. Wixii lagugu sheegayey baa ahayd orod meeshaad ka timid iyo meeshii lagugu tilmaamayey oo lagugu xamanayey, orod aad, orod aad oo ka dhex bax ragga wiilasha qoqora oo garbaha xoodan maantaan soo bandhigaya iyo hadalladoodii haddii Ilaahay idmo. Laakiin intaan oday kugu saabsantaha, kalmadaadaan bayna ku saabsanayd aadda aad ku hadashay. Adeerow, adeerow, waa kula talinaya adeerow, duulaanka ku soo socda gobolka Gedo waxay saamayn doontaa dhammaan. Horta gobolka Gedo haddii lagu soo duulo, Jubbaland bay saamaynaysaa. Wadamo dariiqyo fara badan baa furmaya. Dariiqaas sidii loo awdi lahaa horay baa loo awdo, Raaskaambooni looga awdo. Maantana gobolka Gedo sidii looga awdi lahaa loo kaco. Meesha hadal ma yaallo, bajac bajac ma taallo, calool jileec ma yaallo, isgadgad ma yaallo. Xaniyey rabtaa, xaniyo rag xaniyalay rabtaa oo meeshaan wixii soo aaday siday u kala dhumi lahaayeen iyo sidii mataqaana dee qalabyadooda u dhumi lahayd raggii ka shaqayn lahaa baa la rabaa. Kuwa hadda calooshuu shaqaystayaalka hor jooga gobolka Gedo, markii qalabyadu taas ay ka dhumaan, ayaguna waa isdhiibayaan, laakiin awooddii baa la rabaa. Hadda ciidanka haddaa nagu soo duulayna, hadda qarankiiba saas loo adeeganayaa, hadda waxa weeye aan wada hadalna miiska wada hadalkaaso meeshaa ma taal waxaas. Jooji, jooji. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa intaanu dib u kulmi doonno xilliyadeenna caadiga ayadoo aan naqaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaa rabaa qof kastoo barnaamijkan soo gaaro, nasabaho gobonimo u dhashow, share iyo like Iyo follow sii YouTube-ka Daarood Media, subscribe ka saaro, sina leegale si meel fog u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.